Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design softwarekeena Adobe Photoshop CC 2024. Caawa ama maanta cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa xaflad meher sida loo sameeyo. Inta badan xafladaha ama markii la dhigayo aroosyada waad ku aragteen warqad yar oo lagu galayo hoolka ama arooska intuusan dhicin ka hor social media lasoo dhigayo ama la daabacayo, waad ku aragteen. Okay, caawa ama cashirkeena maanta waxaan ku sameynaa xafladaas ama boorkaas ayaan sameynaynaa. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan sameyno boor noocan oo kale ayaan rabnaa inaan sameyno. Si aan u sameyno waxaan sameynaa Photoshopkeena ayaan soo kacsanaynaa ama softwarekeena tagaynaa. Kadib waxaan leenahay file aan tagaynaa. Sida caadiga waxaan leenahay new. Halkaan waxaan soo qaadanaa unit aan soo qaadanaa. Unitka marka aniga waa ii save garaysan, maadaama waa ii save garaysan yahay laba mid aan sameyn karaa oo mid oo save ah ayaan soo dooran karaa oo halkaan igu save garaysan oo ah. Waxaa waaye haddii aan ku dhufto ama aan soo furo, waxaa waaye cabirkiisa waxaa waaye millimeter ayaan isticmaalaynaa. Ugu horeyn waxaad tagaysaa printer tag, kadib waxaa soo qaadaysaa warqadda A6 soo qaada. Adiga printer tagayna, aniga waxaan sameynaa A6 aan soo qaadanayna. A6 markaa soo qaadatid waxaa sameynaysaa halkaan aad soo furi doontaa. Halkan markaa soo furtid kadib millimeter ka dhigi doontaa, kor waxaa ka dhigi doontaa 148 aad ka dhigi doontaa oo width, halka aad ka dhigi doonto height-gana 105. Intaas markaa ka dhigno korna waxaan qoranaynaa unitkeena invitation ayaan ku qoranaynaa, invitation card ama invitation wax ku qor, invitation card aan isku leeyahay. Invitation card markaan dhaho colorkiisa waxaan ka dhigaynaa RGB color ayaan ka dhigaynaa. Maya, kama dhigayno, maadaama wax la daba ay yihiin. Waxaan ka dhigaynaa CMYK color. Kadibna waxaan ka dhigaynaa resolutionkiisa 300 ayaan ku daynaynaa, maadaama la rabo in qualitygiisu uu ahaado meesha ugu sareyso. Okay, kadib create aan leenahay. Create markaan dhahno waxaan rabnaa boor noocan oo kale inaan sameynaa anaga kan oo kale inaan sameynaa. Waxaan soo qaaday qoraalkan aan soo qaaday. Meesha ugu horeysa aan ka bilaabno waxaa waaye background ma haysano. Si aan background usoo qaadano waxaan sameynaynaa file aan tagaynaa. File markaan tagno waxaan sameynaynaa place aan leenahay sida adiga. Aniga waxaan tagayaa desktopkeyga, waa idin soo diri doonaa intaa la wixii resource ah waa idin soo diri doonaa. Halkaan tagi doonaa. Backgrounds way badan yihiin, background dhowr xaba inta ku jirto. Ani kan waa igu jira, kan waa igu jira, midkan kale igu jira, laakiin aniga mid kale aan soo qaadan doono oo ah midka hadda ku samey kanaan soo qaadan doona. Okay, halka markaan joogo qaab hadda wuxuu soo baxay dhirdhir ah. Right click aan ku leeyahay, waxaan leeyahay kadib 90 degree wareeji aan leeyahay, saan wareegi doona. Kadib waxaan sameynaa la ekeysi dhinacana ujiidina, shiftadoo lahayo dhinacan ujiid, sorry, dhinacan ujiidaa leenahay, halkan geey. Kadib sidoo kale shifti la qabo, intana geey, korna waxa waaye qabo, geey aan leenahay. Sidoo kale halkaan imaanayna, inta keenana. Okay, inta markaa sameeyo waxaa u baahan qoraalka inaad soo qato. Aniga maadaama muuqaal aan duubayno, marar horena waa soo sheegay, qoraalka copy paste aan sameyn doonaa, waayo sababtoo ah muuqaalkaa dheeraanayo, maadaama adigana aad tahay qof daawanayo waqtina laga yaabo inuu bato. Saas darteed aniga copy paste aan sameyn doona. Ila soo adina step by step waddada aan mari doontaa. Qoraalkana double click dhihi doonaa. Qoraalkii maadaama double click aan control C aan leeyahay, copy aan dhihi doonaa, halkaan aan keeni doonaa. Adiga marka tiiga ama textigaa soo qaado, halkaa imo isku sii imaanayo. Kadib aan qoraalka ii diyaarsan yahay paste ku leeyahay. Paste markaan qoraalkayga waan soo qaadi doonaa, halkaan aan keeni doonaa. Inta markaa joogo alignment center igu aadi aan leeyahay, centerka lagu aadin doonaa. Centerka maadaama lagu aadiyo intaa tagi doona. Marka maxaa noo dhiman? Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan nagala soo qayb gasho xafladda meherka. Qoraalkan haddana copy ku sameynaynaa, waa dul tagaynaa, isagana control C dheh, noo soo qaad, waayo sababtoo ah waqtigaan diidayna inuu dheeraado. Saas darteed halkaa imaaw, markale hadda control V ku dheh, halkan noo keen. Asigana waxaa dhahdaa centerka ku aadi dheh, asiga centerka ku aadin doono. Okay, maxaa kale ku xigo? Magacyadana ku xigto. Magacyada maxaan sameynaa? Ayagana copy aan ku sameyn doona. Labada magac copy, control C aan leenahay. Markale halkan imaaw, haddana waxaa sameysaa qoraalka text noo soo qaad, halkan imaaw aan leenahay, control V ku dheh. Sababtan waxaa kuu sheegay oo muuqaalka inuu dheeraan diidaa, saas darteeda ayaan usoo koobiyistay qoraalkii. Qoraal dabcan si loo qor waa taqaanaayo, waa soo qaadan kartaa. Okay, intaa markaa keeno waxaa u baahnaa shapeskan u baahnaa. Shapeska maxaa sameynaa? Sawirada waxaa ka hooseeya shapes ka horeeyo.
Shapeska waxaan ka hormaraynaa qoraalkan kale ka hormaraynaa. Baaraka Allahu lakuma ayaan ka hormarnaa. Si aan uga hormarno ka hor waa inaan sameysanaa meeshii aan dhigi lahayn, waa inaan sameysanaa. Shape aan tagaynaa, kadib rectangle tool soo qaado, halkan nooga cabir aan leenahay, ilaa halahan ama gaarsiiyaa leeyahay, ilaa halaan geen doonaa. Kadib waxaan ka dhigi colorkiisa none color ka dhigi doonaa. Stroke aan soo doori doonaa, stroke waxaan ka dhigi doonaa color noocan aan ka dhigi doonaa strokegiisa. Kadib waxaan sameyn doonaa ilaa xogaa yar stroke aan sameyn doonaa. Okay, halahan aan sameeyey stroke. Kadib waxaan rabaa wax yar hoos inaan soo celiyo maadaama qoraalku uu ku aadan yahay. Hoos soo deji. Sorry, ka meeshiis ku celi. Okay, rectangle ka tag. Kadib waxaa sameysaa rectangle adoo joogo wax yar hoos soo celiyaan leenahay intaa malkeen. Okay, maxaa sameynaynaa? Qoraalkan carabiga aan soo qaadanayna, double click leenahay, Control C dheh. Haddii aad u baahan tahay adiga waxaa kasoo heli kartaa Chromeka ayaa kasoo heli kartaa. Halkaasaa tagi doontaa. Chromeka markaad tagtidna waxaa sameyn doontaa halkaasaa qori doontaa oo baaraka Allahu lakum wa baarak calaykum af Soomaali qor. Kadib markay kuusoo baxdo waxaa sameysaa waatana waxaa ku sameyn kartaa copy aa ku sameyn kartaa. Aniga marka haddii markaan soo koobiyeyna halkaan soo koobiyey. Kadib waxaa dhahaa right click dheh, copy soo dheh. Labada step waa mari kartaa. Aniga maadaama wararka inta u diyaarsan yahay inta kasoo koobiyeysan doonaa. Kadib textigaan soo qaadanaynaa, halkaan imaanaynaa, kadib Control V aan leenahay. Control V markaa dhaho si automatic u imaan doona. Kadib dhexdaan ku aadin doonaa intii waadi aan leeyahay. Haddaan rabo waxaan double click intaan ku dhaho aa colorka bedeli karaa. Colorkiisa maxaa ka dhiganaa? Colorkiisa noocan oo kale ama buluugana ka dhigi kartaa haddaa rabtid, ama colorkan aqaarkan ayaa ka dhigi kartaa. Waan ku sameynaynay designkeena, intaas ku sameyn kartaa. Okay, intaas markaa joogo rectangle toolka maadaama stroke zaid u weyn yahay ama zaid aa ku badiyey, wax yaraa ka yareyn doonaa. Stroke zaid u badan, wax yar yar ayaa leenahay, ilaa halaasaan gaarsiin doonaa. Weli waa badan yahay, wax yaraa ka yeelinaynaa. Okay, halahan camal ka dhigi doonaa, khafiif ka dhigi doonaa. Okay, maxaa kale u baahanahay? Waxaa u baahanahay inaan soo qaadano labadan ubax iyo waxaa rabnaa inaan soo qaadano. Kanaan u tagaynaa. Kan markaan durtana Control C aa leenahay. Control C dheh, soo koobiysa naftigiisa, halkaan noo keen, halkaan imaa, Control V ku dheh. V, Control V markaa laga soo qaad, sorry, kan soo qaad, Control Z dib u laabo, maadaama Control Z dheh, Control Z weli gadaal u laabo, halkaan imaaw, kadib Control V ku dheh. Kan soo qaad, halkaan keen, magacana meeshiis ku soo celi. Okay, kan halkaan geyn doonaa, anagoo alta lahayna mid kalaan sameyn doonaa oo halkaan geyn doonaa, isigana halkaan geyn doonaa. Okay, marka halkaan tagi doonaa. Wax yaraa rabaa inaan soo qaado, ayagana waxaan sameyn Control C dheh, soo copy garee, halkaan imaaw. Intaan anaa kusoo diri doona, waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram group channelkeena ayaan kusoo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marba hoos ugu gala kalantii keen, magaca soo celi marka. Okay, kana meelaha camal aan dhigi doonaa. Intaa markaa sameyno waxaa u baahanahay wiilkii gabadhi inaan soo gelino iyo waxyaalahan kale inaan soo gelino. Hadda kan camal aan soo gelin karnaa. Kanaad dul tagaynaa, kadib copy aan leenahay naftigiisa, Control C dheh, halkan imaaw, Control V ku dheh, isagana soo qaado. Magaca maadaama uuna dhibaa mar walba inta noo geeya leen, hadhow soo qaadanayna. Kana soo qaado, halkan noo keen. Waxaa waaye saacadda arooska u dhacay waaye. Qoraalka naftigiisa noo soo koobiyey, tagasigaa soo qaado, hoostiisa imaaw, Control V ku dheh. Uma baahnina wax qorno, wax kasta waxaan ku sameynaa copy paste ku sameynaa anaga. Marka halkaan tagaynaa, haddana calendarkaan soo qaadanayna. Calendarka waxaan leenahay calendarkaan aan soo qaadanaa. Calendarka Control C dheh, halka keenasana Control V ku dheh. Control V markaa halkaan keen doona asigana. Halkaan markaa keeno, intaa ku laaban doono, qoraalkiisa soo qaadan doona. Maalinta aroosku dhacay waxaa 10-ka bisha labaad 2025 waaye. Halkaana keenaynaa, halkaana imaanaynaa, textkeena soo qaadanaynaa, hoostana imaanaynaa, Kadib Control V ku leenahay. Uma baahnina wax qorno, wax kasta waxaan ku sameynaa copy and paste. Sababtan waxaa waaye, waa idin sheegay oo qoraalka waxaa rabaa, ma rabo videoga inuu dheeraado. Adi intaan oo resource kusoo diri doono, qaabka loo soo gelin waaba taqaanaayo. Place inta tagtiyaa leedahay, file inta tagtiya place leedahay, aadi soo geli kartaa. Qoraalka arooska inta ku dhaca Hotel Maka Almukarama waaye. Halkan oo keen waa sample, waxaan sameynan dhan sample waaye, laakiin real markaad sameynaysid meesha waxaa ku qornay magaceeda oo aroos ka dhacayo oo invitationka ama meher ka dhacayo. Intaana sameynay. Kadib waxaa u baahnaa magaca inaan inta keeno. Kadib waxaa la centerkii waadiyaa leeyahay. Intaana sameynay, maxaa noo dhiman? Wiilkii gabadhiina soo gelin bisaa noo dhiman, wax kale noo dhiman male. Wiilkii gabadhiisa soo gelina soo rogi. Waxaan sameynaynaa shape aan tagaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa shape gee, rectangle tool aan soo qaadanaynaa. Kadib halkaan kusoo wareynaa ilaa weyne ala ilaa xalahan gaarsiiyo. Xalahan markaan gaarsiiyo, waxaan sameyn doonaa color, waxaan siin doonaa noocan aan siin doonaa, maya, color waxaan siin doonaa noocaas. Kadibna waxaan u sameyn stroke yar aan sameyn doonaa, aan u dhigi doonaa kan. Kadib wax yar stroke yar aan siin doonaa. Okay, intaasaa siiyey. Waa qaadaynaa, koraan geynayna. Maadaama uu weyn yahay, ogaa yar inaan yareynaa u baahanahay. Shift la qabo si uusan kaaga jajabin. Intaa ku day marka. Okay, intaasaa sameysay. Wax yar yar leenahay, intaan camal la keysiinayna. Okay, kanaa sameynay. Wax yar hoos soo dhig ilaa xariijintan keenaa leenahay. Alt la qabo, mid kale ka samey. Marka halkan geeyasina kan gabadhaa soo saarayna, arooskii aroosadaa soo saari doona. Okay, alaa yaraskan tagaynaa. Midkaan anagoo joogno oo kan hadda aan qariyey double click dhigi doona. Kadib haddaa rabo kale anagoo joogo, waxaan sameyn doonaa file aan tagaynaa, place aan leenahay. Gabadhi sawirkeeda soo gelinayna. Gabadhi waa tanaa sawirkeeda aroosada soo qaado. Kadib sawirkeeda waxaa sameysaa noo yareeyaa leenahay ilaa halaan leekeysi. Kadib waxaa sameysaa kani waa aadi kan. Markaa kadib right click aa leedahay. Right click markaa dhan maxaa sameynaa? Create clips mask aa leenahay oo dhex gali doona automatic. Wax yar hoos soo dhig madaxeeda si loo arko. Intaas geeyaa leenahay gabadha. Haddaad Control T intaa dhahday waa yarey kartaa oo gabadha si loo arko wejigeeda waa yarey kartaa. Intaasaa leekeysiinana. Okay aan leenahay. Midkan kale dul tagaynaa. Asigana waxaan sameyn doonaa file aan tagi doonaa, arooskaan soo gelin doonaa. Place aan leenahay. Kadib wiilka soo qaadaynaa arooskaa. Asigana qoraalkiisa waxaa waaye sizekiisa maadaama uu yar yahay ama uu weyn yahay aan dhehe, sorry, soo yareyso. Waxaa waaye halkan keenaan leenahay. Right click ku dheh. Right click maraan leenahay, maxaa sameynaa? Create clips mask aan leenahay, si automatic u dhex gali doonaa. Okay, sorry, Control Z dheh. Sababt maxaa waaye? Waxaa waaye wuxuu ku korayaa laba xabo ku korayaa. Hoos soo mari. Okay, hadda waxaan right click ku dheh, create clips mask dheh. Marka hadduu dhex gali doonaa. Haddee wuxuu ku koreeyey shape-ka oo gabadha ay ku koreeyey. Hadda waxaan sameynaynaa aroosadii aan tagaynaa oo maadaama ay ogaa naga halaawday, aroosadaan tagaynaa. Keeda waxaan leenahay right click ku dhehsana, create clips mask dheh. Labadoo ku dhex jiraan. Maxaan sameynaa marka? Keena inta haddaan fiirno, ubax yara ku dhex jiro. Ubaxan sidee soo qaadayna? Ubaxan haddaan rabno kanaa soo koobis karnaa oo waxaan sameynaa waan dul tagaynaa waxaan yar kan aan haddaan rabno inaan tagno, Control C noo soo koobiyey. Adi haddaan rabtid inaan kuusoo diri doono, wax kuusoo dhigi doono Telegramka kuusoo dhigi doono. Control V halkaan u dhahni. Control V markaa dhaho, soo qaadaa leeyahay, halkaana keenana. Waxaan leekeysiinaa kan leekeysiyaa leenahay, ku aadiyaa leenahay. Maadaama uu yar yahay, xogaa waa yareynaynaa. Waa weyn yahay, geesaa kasoo yarey, sorry. Soo qabo inta keen. Marka maxaa sameynaysaa? Wax yar geesaasaan weynay.
Geeskan u weynay, geeskan u weynay. Okay, hadda waa la egyahay. Maxaa sameynaa? Anigoo alt-ta la hayno oo waxaan sameyn doonaa mid kale ka sameyn doonaa. Gabadha meesheedaan geyn doonaa, gabadha meesheeda ayaan geyn doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa kan kormarin doonaa, maadaama uu yahay gabadha keeda kor jiro, gabadha keeda kormarin doonaa. Control alt la qabo, alt la qabo, halkan keen horta marka hore geey. Markaa geys waxaa sameysaa, markaas waxaan sameynaynaa gabadha keeda ka kormarinaynaa. Control Z, soo celi. Inta camal ku adeynaa. Okay, intaa markaa sameyno kadib waxaa leenahay save aa leenahay. Haddaa rabtid adii meeshaad ku save garayso. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.